Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waxaynu bartanka uga jirnay qisadeennii cajaa'ibka lahayd, gabadhii carruurta ninkeeda uu ka faramaroojiyey, iyadoo ninkii meel xun uga soo hartay, ciyaalkeedii iyo joogii u kala saxan yahay. Waxay inoo marisay wiilkii weynaa oo biili jiray maamada, oo islaantii iyo odaygii gaalada ahaa oo hayey inta macnaha dib ugu noqday, muslimiyey maamadii, oo 2 sano kadib odaygii ay ku keenkeentay. Halkaasay inoo maraysay. Odaygii marka, sida qaybtiinii hore oo daawatay aad la socotaanba, odaygii inuu akhriyo kitaabka qur-aanka ah oo guriga yaalay, inuu akhriyo, inuu maaragtay si fiican u derso, inuu baaritaan badan sameeyo, islaantu aysan samayn inuu sameeyo. Kadibna isagoo ka fiirsaday oo aad iyo aad uga fiirsaday oo runtii si maaragtay cajaa'iba uga fiirsaday, uu markaa muslimay oo diinta islaamka qaatay. Wiilkii yaraa faa'iidada uu geystay oo uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in odaygii iyo islaantii ay muslimeen. Odaygii islaantu waa iska ladan yihiinoo waa dad wax meel dhigtay oo shaqaysta, runtii dhaxal aabe aabena helay oo iyo dhaxal hooyo. Gurigan weynay degan yihiin iyagaa iskale, kuwo kale waa leeyihiin. Gabadha hooyadeed guri bay uga dhimatay, keligeeday dhashay, islaanta weeye, guri bay leedahay, gooni u leedahay kanna, laakiin magaalo weyn buu ku yaalaa. Odayga laftigiisa, isaga laftigiisa aabihiis waa guri kalena lahaa, caruurna keligii ka dhalay. Gaaladan waxaa lagu cawreeyey mid iyo labay dhalaan, moogta maba rabaanba islaan aan shalay wiish buu gurigayagu leeyahay la raaco. Marka reera muslin baa naga soo horjeedi jiray oo dabcan Afghanistan ah. Hadda waa laba albaab oo isu jira, hadday u bataan saddex tallaabaan isu jirnaa, saddex tallaabo may, saddex tallaabo waa ka yarta, laba tallaabo waa albaaba saa isaga soo horjeeda. Gooray guureen ma ogeyn. Dabcan maalin dhaweyd baan waxaan ku arkay qof Swedish ah magaciis oo albaabka ku qoran. Marka laysma arko, saddex albaab baan nahayoo saddexda albaab, albaabka xagga kasoo jeeda nin baa gelgeli jiray. Waagii dambe gabar baa kusoo biirtay caddaana, ma aqaan, isma naqaan, waxaan deganahay 3 sano siyaado, ma aqaani. Kuwa Afghanistaanka ana dee marka albaabka aan ama isugu nimaadno ama wiishka oo kale, assalaamu calaykum, sababtoo ah gabadha qamaar xirnaan jirtay, marka inay muslim yihiin baan garan, asalaamu calaykum, calaykum salaam, wax kale laisma dhaaf jirin. Marka islaan Swedish ah oo birasidata baa guriga ka soo baxday, albaabkan ka qabtay. Marka anna wiishkan sii geliyey, albaabkan ka qabtay maadaama ay bire ku boodayso. Waa wada hadalnay. Marka ma gurigaanaa soo degtay? Haa. Okay, ma adigii odagaagii baabaan ku iri. Markaasay tiri maya, odagaygii bishii sideedaad buu dhintay. Oo maaragtay xoogaa dee maaragtay qofaa inta wareysatay hadduu dhintay ku yiri adigu bilo ka hor. Maaragtay waxaan u muujiyey naxdin. Okay, magaaladan waxaan ugu soo guuray bay tiri, waxa degan ciyaalkaygii baa degan, anigu meel kalean kasoo guuray, magaalo kale oo fog baan kasoo guuray bay tiri, afar aan dhalay baa degan bay tiri magaalada. Yaa macnaha aad baan u yaabay. Waxaan u malaynayaa intii aan dad aan arkayey aan wada hadalna dhex maray oo Swedish, waa dad tirsan, aad u tirsan.
Horta waa qofkii labaad oo afar dhalay aan arko. Waa qofkii labaad oo afar dhalay, laakiin ilmama dhalintu iyadu waa halkaasay joogtaa. Dadka ugu badan halkaas wey. Kuwa labaadna waa kuwa labada dhalay. Qofka saddexaad, kaalin saddexaad ku jira waa qof mid dhalay. Marka waxaan ka soo wadaa gaaladu waa iska nooca mid iyo laba iyo qof qof afar dhalay. Islaantan oo kale, haa, sida islaantan oo kale qof qof, laakiin waa qof qof dhifa dee, dhifa dhifa. Marka isaguna odayguna saasoo kale guri u leeyahay, kiraa lagu jiraa, kiradaa guryahaas bay qaataan iyo dhul weyn. Isagu dhul weyn uu lahaa aabihii uu maaragta qolada degani waxbay ka samaysteenoo lo iyo waxbaa u joogo oo waa mashruuc aabihii uu lahaan jiray oo ninkani wareejiyey. Marka laakiin lacag buu ka qaataa, wixii cashuur looga goosta maahane wixii kale isagay u soo dhacdaa, isagaa qaata. Waa muslimay ninkii, islaantiina waa muslim. Hadda iyo kow bay noqotay iyo inay wadaaddo u tagaan oo dhahaan meher cusub, meher iyo hadda iyo kow. Runtii waayeel dhacay maaha, laakiin xilligii dhalidda iyo way dhaafeen. Waxa u ilmo ah wiilkan. Waxay dhaheen waa guuraynaa. Waxaan horta waxay dhaheen dalxiis baan aadaynaa Afrika ah, waxaanu tegaynaa Kenya. Waxbay arkeen Mombasa maaragta loo xayeysiiyey, Mombasay tageen. Magaaladaas Mombasa bay tageen, jawigeeday la soo dhaceen, barnaamijkeeday fahmeen si fiican. Odaygii business baa meesha inuu ka qaban karo baa uga soo baxday. Dalxiiskana ay ku wanaagsan tahay, sheekuuba fakerayba. Waa soo laabteen, waddankooday ku soo laabteen, dhaqaalay qaateen. Marka dhaqaalay qaateen, waxay dib u aadeen Kenya. Kenyay degeen, Mombasa magaaladaasay degeen. Gurigii ay lahayd maamadu oo iyada waalidkeed uga dhinteen, gurigii bay gadeen. Gurigaas ay gadeen Mombasa bartankeeda bay guri uga gateen. Waa gooray la dhaceen laakiin oo 3 sano camal soo joogeen, gurigii ay deganaayeen oo si wanaagsan u dhisan bay gateen laftigiisi. Odaguna business buu ka sameeyey, lacag badanna meesha waa geliyeen. Waddankan marka waa ka guureen ay joogeen. Gurigii weynaa oo qolada u kiraysnaa oo ninka aabihii uga dhintay iyo waxa ugu haray waddanka kan uu wiilku degan yahay baa ugu haray. Baabuur cusub oo modeeladii ugu dambeeyey ah oo laba ah, doonyo yaryar oo badda lala aado, guri gaari ah oo lagu dalxiiso, wixii oo dhan baa iska horyaal guriga. Isagaa haysta. Marka dhaxal gorayo dhabad baa leh, wiilku isagaa dhaxlay. Lacagtaas xagga ka soo dhacda iyo waxa iyo maaragtay wiilkan isagaa kala dabera, gurigan kiradiisa isagaaba bixiya. Kiro maaha, laakiin waxaa lagu soo dallacaa dee waxa iska jira korontada oo kale iyo kululeysada biyaha kulul iyo bullaacadda oo kale iyo dhirta bannaanka laga jarayo iyo xoogaa lacagoo noocaasa, cashuur iyo wax saasaa laga jaraa. Waxaasoo aan badnayn wiilkaaba bixiyaba. Laakiin odagu culays ma saarine, wuxuu yidhi lacagtaas markay soo dhacdo waxaan ka bixi inta kaleetana dee akoonka ha isaga jirto. Odaga akoonkiisii islaanta kaarkeeda ciidaba wax kuma soo rido, oo awalba gurigaasay uga imaan jirtay. Akoonkii islaanta wuu hayaa, laakiin khalaas, odaga akoonkiisii isaga haya, wiilkiibaa haya. Wiilkii meeshii uu degan yahay, gurigiisii buu iska degan yahay. Hooyadii marka waxbuu taraa waayadii dambe. Marka wiilka odaygii iyo islaantii markay Bambaaso tageen, masaajid bay ag degan yihiin. Odaygu masaajidku ku xiran yahay, diintii buu si wacan u bartay, si fiican buu diinta u bartay. Niman meeshaa jooga luqad Ingiliish ku wada hadleen baa diintii aad u baray. Odaygii wuxuu ka soo tegey Kenya, wuxuu u soo tegey wiilkii isaga muslimiyey oo sababta u ahaa dartiis. Markuu u yimi wax kale uguma imaan, wuxuu ugu yimi inuu yidhaahdo aabbaha waa noolyahay, xaq buuna kugu leeyahay, haddaad sidan ku dhimatid aad tahay maanta cadaabta kabaha lagaga bixin maayo, cadaabtaa gelaysaa. Aabbahaa noocuu doona ha ahaado, gaal hadduu yahay xataa inaa xiriirisid baa waajib kugu ah. Hadda waaba muslime, aabbaha waa aabbaha, isagaa ku dhalay, waa inaa u tagtaa. Nag cunugii wuxuu yidhi wallaahi naxdin aad naga naxaysid oo cadaabka Ilaahay nagala baqaysid iyo jacaylaana jeceshahay darteed baa cadaabka Ilaahay nagala baqday oo noo wacdiyeysay oo diinta iyo Ilaahay dartaa noogu hanuunay. Wallaahi dartaa waxaan uga imi Kenya inaadan cadaab gelin adugu, adoo aan aaminsanahay in Ilaahay nagu kaa badbaadiyey, haatanna anoo u jeeda cadaabaa gelaysid inaadan gelin. Wixii hooyadaa xumaan uu aabbaha ku sameeyey iyaga hawl u taalla wey, kuma khusayso. Aabbaha inaad asxaan u fashid, aad u tagtid, booqatid, ka warhaysid, weliba aad xanuunka kala qayb qaadatid haya iyo dhibaatada haysa aad kala qayb qaadatid, muhiim bay kuu tahay. Xataa hooyada ha ogeysin haddaad rabtid, laakiin cadaab ha gelin. Ninkii caddaanka ahaa oo odayga ahaa baa wiilkii dabada ka soo kaxiyey. Baabuur bay soo kaxaysteen, intaasoo saac bay soo socdeen, hotel bay degeen, magaaladii bay yimaadeen. Aabbihiis meel buu iska yaallaa, shaqaalaa haya, dad shaqaala ah baa haya. Islaantii xagga iska dhig, odaygaan ka hadlaynaa, dad shaqaala ah baa haya. Keliya wuxuu ku socdaa gaariga lagu riixo, gaari curyaan, wax kalama oran karne, wiiljar ma dhahayne, gaari curyaankaasaa lagu riixaa oo bannaanka iyo lagu geegeeyaa. Laakiin waa qof 60% iska jiifa, qoraxda uun loo saarsaaro, dad baana ku shaqeeya. Magaaladii buu yimi, dadkii uu aqoon jiray iyo ummaddii iyo jawgii iyo wixii oo dhan waa isbedeleen. Magaaladu magaaladii maaha. Cunuguna dee awalba magaalada si wacan wax ugama aqoon, reer buu yaqaanay, reerkii wuu la soo xiriiray oo meesha maba degana, magaaladu way isaga guureen. Almuhim.
Dad buu arkay, wuu helay aabbihii. Aabbihiisu wuxuu u tegey ummad qaraaba qansax sheeganaysa oo aan asxaanna u falin, lacag ku qaata, wanaagna aan u hayn. Wax wanaaga uma hayaan, laakiin lacag bay ku qaataan. Aabbihii maaha nin gaboobay oo waayeel ah oo tegey maaha. Sida hadda tusaale ahaan odaygan la socdo oo kale marka loo eego ma aha, walow uusan odayganiba waayeel dhacay ahayn, haddana sida odaygan oo kale maaha, laakiin waa nin xanuun la degay. Xanuunkaana laba xanuun bay isaga dambeeyeen. Labada xanuunba waxa weeye abtiyaashiis iyo hooyadiisa u geystay. Meeshii buu ugu yimi, odagu maba yaqaanba ninkan. Waxyaabaha yaabka leh bay ka mid tahay, maba yaqaan. Sababtoo ah magaalada waagii ay yimaadeenna wax yar markay joogeen waa tay la carartay. Ninkaana intaa waaba xanuunsanaaba, umana tegin, oo waa tii hooyadii la carartay. Haddana ninkan nin weyn oo gar leh oo dheer oo xooggan baa u yimi odaygii. Odaygii markuu arkay wuxuu yidhi, uu salaamay, wuxuu yidhi wiilkaagii baan ahay. Odaygu waa iska ooyey. Oohintii kadib almuhim dadkiibu warwaraystay. Waxaa loo sheegay in dadkii annaga ahayna waa kan in adeerkiisaanahay, habaryartiisaanahay, eedadiisaanahay, sheeka ah baa soo baxday. Dadkii markay ka tageen buu yidhi aabe maxay ahaayeen dadkani? Wuxuu yidhi waa beentood, dadkani waa igu shaqaystaan, lacag bay igu qaataan, waxa aan ka rabo ma kama helo, asxaanna iima galaan, wax wanaaga iima sameeyaan, bil kastana waxay igu qaataan nin walbaba shaqo noloshiisa inta ka dhimana ilaa intaan ka dhimanayo nolol shaqo ahna waa haystaa. Waxaase iiga daran nin la yidhaahdo hebel hebel oo Soomaaliya baa igu qoran, shaqaalahan oo dhan isagaa ii keenay. Waa afar qof, ninkaa iyo saddexdaa isagaa ii keenay. Aniga 24-ka saacba inta aan hurdo maaha inta kale in lay caawiyaan u baahanahay. Lacag bayna ugu qaataan, kaas bishii wuxuu qaataa intaa, kaas wuxuu qaataa intaa, kaas wuxuu qaataa intaa. Anigu shaah ma awoodo, koob shaaha ma awoodo, lacagta raashinka lay siiyo xataa iyo ma aragtay daryeelka la ii siiyo ninkaasaa ka mas-uula. Ninku muxuu yahay? Wuxuu yidhi ninkaasi waa nin tusaale ahaan haddaan hadda idiin qeexo, waa nin asal ahaan ka soo jeeda kaba soo qaad Gaarisa buu ka soo jeedaa. Ninkan uu hayaana waa nin ka soo jeeda Boorame. Macnaha masaafada u dhexaysa waa garan kartaa, laakiin wuxuu ku dhashay Gaarisa, magaaladaasuu kala yaqaanaa, dadkaasuu kala yaqaanaa, ninkan odayga ah ehelkiisa, xigtadiisa, habaryarihiisa, eedooyinkii. Macnaha waa nin magaalada ku koray oo ku dhashay oo ku dhaqmay oo ku barbaaray oo ku weynaaday oo ku koray oo ku ilmo dhalay oo ka yimi, ku guursaday oo xidid reerka la ah. Markii uu yimina walaal isaga dhigay, xariifkan walaal isaga dhigay, dadka magaalada jooga oo dhanna isagaa uga dhow, because maadaama ay ood wadaagaan iyo wixii. Marka isaga laftigiisa wuxuu yidhi anaa u sheegay oo iri ninkan ehel baan nahay, gaaladu ehelkii aan iri waan nahay bay ku qaateen.
Nimaan ehelnahayna maaha, waana ninka dhibaatada iguba haya. Keliya inaan dhinto, inaan ka dhintuusan rabin mooyaane, wax daryeela kuma haysto. Intaasuu sheegay. Wiilkii wuu naxay, aad buu uga naxay dee aabbihiis oo cadow uu miisaamanayo baa u soo baxday. Odaygii buu u sheegay. Odaygii markuu u sheegay wuxuu yidhi, aabbaha qofkaaga xaq badnaan karaa ma jiro, magacaaga iyo magaciisu waa isleeyihiin. Adigu waa inaad timaadaa, shaqada aad haysid iyo waxaba waa inaad ka tanaasushaa, oo halkan aad timaadaa, waa inaad la wareegtaa aabbaha. Qaado, la tag gurigaas, kaasaad leedahay, kaasaan kira kugu ahayn, qaad, weliba dowladdu lacag bay kugu siinaysaa, qaad la tag. Aabba wuxuu yidhi iska sii joog, waayahay, uu ka tegey. Wiilkii fasax buu soo qaatay bil ah. Fasaxii bisha ahayd uu soo qaatay buu yimi, dowladdu uu tegey, odaygii tegey. Odayga intaas wanaagga ah buu sameeyey, waana tegey oo wuxuu la aaday, wuxuu aaday meeshii Kenya ahayd iyo islaantiisi. Saaxiibkaa wuxuu sameeyey, magaaladii buu yimi, wuxuu galay dacwad iyo aabbahay weeye, waa kan waa isku qoran yihiin. Waa yaabeen, xaggee jirtay? Aniga waddanka ina waa ka maqnaa, ina halkaasaan joogay. Waa kaa sheekadii, malafkiisii oo dhan buu soo saaray. Aabbahay weeye buu yidhi. Odagaa loo yimi, waxaa la yidhi ninkan ma taqaanaa? Si gaara inta loogu yimi, hebel ma taqaanaa? Haa buu yidhi. Hebel waa wiilkaygii buu yidhi, anaa dhalay. Ma rabtaa baa la yidhi inuu wuxuu leeyahay waan la wareegayaa oo waxaan la aadayaa magaalo kale, inaad raacid ma rabtaa? Haa buu yidhi, maxaan u rabi waayey? Dadkan waxba igama khuseeyaan buu yidhi, laakiin kan isaga anaa dhalay. Marka odaygu qarku wuxuu u saarnaa meelaha waayeelada la dhigo, in la dhigo buu qarka u saarnaa. Ee ninkii hayey baa diidanaa, maadaama uusan lacag ku qaato, dad shaqaale ana ay u shaqeeyaan, magaranaysa, wixii isaga akoonkiisa lagu soo dirdiro iyo iska maamushaan. Macnaha sheeko noocaasa tuubbay ahayd. Dowladdii baa u ogolaatay. Habeen yaro madow buu baabuurkiisa ku qaatay muuf. Bil buu joogay. Bishii uu joogay dacwad baa u socotay, wuu tegey. Marka isagoo halkaa jooga bay sheekada telefoon iyo ahayd shaqadiisa, isagoo jooga bay wada hadli jireen wax kasta. Programku markuu u dhammaaday ilaa 5 bilood meelahaas bay ka qaadatay oo loo yeeray, interview lala yeeshay. Xataa gaaladani waa itixaan, guriga uu degan yahay bay tageen oo soo arkeen. Waxay ogaadeen labada qof oo gurigan macnaha deganaan jiray dalkaba inay ka maqan yihiin, guriganna inuu isagu ku qoran yahay oo isagu inuu degan yahay. Ninkan gurigiisii iyo wixiisii bay soo ogaadeen baaritaan, macnaha sidii qof qof baa loo dhiibayaa moogta. Wiilkii magaaladii buu ula guuray aabihii. Aabihii in 10 shaqaale lagu qoro uma baahna, isagaa ka badan oo ku filan. Wiilka hooyadiisu la hadlay. Hooyadii marka waa ladanta halkan qaybta odayga haynoo joogta, laakiin hooyadii waxay noqotay naag ganacsata ah. Carruurteedii waa u koreen. Wiilkii qaldanaan jiray xaas buu leeyahay, laba ciyaalaa u jooga iyo weliba xaas uu aad u jecel yahay, waana shaqaystaa.
Oo shaqooyin waaweyn bay leedahay, shaqooyinka isagaa mas'uulka ah. Ninkaas waa ninka shaqada kala haga. Abtigiisaana shaqadan iyo ganacsigan iyo waxaan ka dambeeyey, oo waagii lacagtii yarayd ay wadatay waatay u dhiibatay intiina sheekada la socotay, oo ganacsigiibaa u bulaalay. Guryay leeyihiin. Xataa iska gabadheedii oo la guursaday, oo wiilay eedo u tahay uu guursaday, oo waa gabadhii weyneyd oo saddex ciyaala leh, guri ay iyadu leedahay bay degantay. Gabadhaa saddexdaa ciyaala bay waxay raadinaysaa oo rabtay markay u koraan inay iyadu ilaa sharci bay leedahay tagto oo u dacwooto oo sheeko noocaasa bay rabtay. Markaas saddexdaasay haysatay markaa hore. Calaa iyo kulli xaal, gabadhaasoo saddexdaa haysata, wiilkii kaleeto oo laba haysata, cunugii yarka ahaa nin diineed buu ahaa, tabliiq baa lagu daray, waxbaa lagu daray, madrasooyin buu bartay, iskuulkii buu ka qalin jabiyey, nin diineed buu noqday, daaci Ilaahay diintiisa. Cunugii yarka ahaa buu noqday. Reerkii sideeday ugu kala kacday. Almuhim, maanta waa wada dhaqan yihiin. Gabadhii weyneyd saddex carruuray ku talagelaysay markii hore, laakiin lix bay dhashay. Lixdii ay dhashay inta timi oo Yurub kusoo laabatay, oo iyadu sharcigeedii macnaha bahalkeedii oo dhacsan oo muddo dhacsanaa oo finish ahaabay waxay la tagtay safaaradda. Qofka noocaasaanahay, saasaanahay, saasaanahay, warqad baa loo jaray. Dalkeedii bay aaday oo dalkeedii bay timi, wadankii Yurubka ahaa. Waxay u tagtay walaalkeed, waxay u timi aabbaheed, waxay aabbaheed u noqotay garab bay walaalkeed u noqotay, aabbaheed la haya. Iyadiina meeshaasay Ilaahay ku hanuuniyey oo dee aabbaheed iyo xaqa uu ku leeyahay, ilaa awal shaqo aabba kuma laha reerkaas, kuwa kale hadda xataa shaqo markaas kumay lahayn, laakiin gabadhan baa waxay maaragtay, gabadhii waxay damacday oo fikirkeeda ku jiray inay carruurteedii u dacwooto xanuunkii walaalaheed soo maray iyo iyada iyo wixii iyabaa ku soo kacay. Wiilkiiba waxay ku tiri, walaalow, carruurtaydii waa ka maqnahay muddo, waxaan joogaa hadda sanadii 5 bilooda, dacwad baan xireeyey, danna iiguma jirto, waxaan go'aansaday inaan aabbahay qaato oo aabbahay xaaladiisu waa adag tahay, Soomaaliya inaan aabbahay la tago, kadibna aabbahay meel dad muslimiina joogaan lagu aaso. Aabbahay maanta wax uu u baahan yahay oo aan hayn ahayn ma jirto, xanuunkan uu hayaana miduu ka kacayo ma aha, ma garata. Aabbe aynu kaxayno, anigu booskii ilmahayga aan keeni lahaa aabbe inaan hayo oo Soomaaliya ku hayo baa dantu iigu jirtaa, isagaan janno ka helayaa. Intaan carruur gaalo dhul gaalaad keeni lahaa anaa ku sigtay, ma rabo inaan carruur keeno. Waaba isgidisayba gabadhii, qalbigeedii baa Ilaahay gidiyey inay aabbaheed ka ajirsato. Wiilku waa ku raacay, wallahi waa tala fiican, hooyaan kala tashanaynaa. Waxay tiri, may, hooyo lagala tashan maayo, aniga iyo ninkaygu ganacsi gaaraan leenahay, hooyana waa ka madax bannaanahay. Haddaan hooyo hadda u sheegno waxa weeye duniday noogu nacaysaa, uma sheegayno. Laakiin aniga oo wata markaan la tago oo gurigayga la tago aabbahay, Guriga aan deganahay bay tiri hooyo annagaa iskale soo maha. Hooyo guriga inay iga saarto bay waxa ugu badan oo ay igu samayn kartaa waa intaa, wax kale iguma samayn karto. Hooyana aabbahay caasid aan caasiyayo hooyo ilaahay maaragta macnaha aabbahay anoo adeecaya hooyo inay iyadu dhibaatayso oo dhib igu noqoto waa laga yaabaa, laakiin anigu dee marna waalid inkaar noqon mayo. Sidaa daraaddeed wax dembiya kuma yeelanaya hadday iyadu aabe nacayb u qabto haw qabto, laakiin waxaan jeclahay inay ka dawoobi doonto sababtoo ah ka argoosatay intaasoo sanuu yaallay waana daraaddeed. Almuhim aabe waa la tegaya. Wiilku wuxuu yidhi raalli baan ka ahay, la tag, hooyana u sheegi mayne, kala deg meesha. Wiilku lacaguu ku qaataa marka, lacaguu ku qaataa oo odayga lacago iyo dhakhtar iyo adigu sheeko noocaas dawadiisa iyo laakiin lacag uu shaqaale ku yahay ma aha, cunugu isagaa iskii u shaqaysta. Aabihiina anaa haysan uu yidhi, dowladda waxba ugama baahni, daawadiisa iyo guriga uu degan yahay unbaa laga kabaa kirada, noloshiisana odayga waa loo soo diraa. Odaygii kaarkiisii buu la haray, wuxuu yidhi intaanaaba ka badan Soomaaliya hadduu tago bil kasta haddee odayga keligiisa $800, $900 hela waa u soo dhacdaa oo daryeelkiisa ay tahay iyo cunadiisa iyo guriga iyo waxaa gurigana awal baan cidi kira ka rabine, waxa weeye taasaan kuu soo dirayaa walaal. Gabadhii odaygii baasaboorkiisii oo ka dhacsan baa cabaar lagu raftay oo waa u yimi oo baf aabbaheeday la tagtay. Ayliboorka waxay ka timi, waxay timi waa meel ilaahay wax ka wadee, waxay timi iyada oo u socota oo doonaysa inay sharcigeedii dib u cusboonaysiisato, inay ilmaheedii qaadato. Awalna ay hooyadeed ku soo kala dhinteen hageyn ilmo. Hadafka iyo ulajeedka awalba hooyadeed waa ka soo horjeeday oo aad bay u dhibsanaysay. Oo hooyadeed intay maqnayd dadka Soomaaliya jooga iyo Afrika, Yurub iyo galbeed, reer galbeedka ilaahay u miceeyey, ma ogtahay? Ninkeeday waano iyo talo kala daashay oo xataa waxay taagnayd haddii ilmahan aad diin bartay oy ku badbaadaan kuway dhalaan baa saa noqon doona ee faraha ka qaad. Kuwa iyagu dhalaan maaha, kuway sii dhalaan baa xataa baabi'i doona warkada. Soo ma arki jirin kuwa madow oo aan diin lahayn oo aabbayaashood keeneen ama aabbayaashood yimaadeen, ma fahmaysa? Soo maad arag saasay noqon doonaan ee faraha ka qaad. Iyadoo waa soo firkugaxtay, waa soo tagtay. Kuwii kale maba rabaanba, midkoodna ma rabo intii kale, ma calaa tii ugu yarayd oo madaxa guud oo hantida ah, madaxa guud yiriistii dhibka badnayd oo labada nin haysteen, labada naagood oo isu ninka ah haysteen, waa maayarka maamada, maayarka maamada wey, iyadu waa maamarkii maamada. Laakiin kulligood qofkoodna ma rabo Yurub iyo afaarahaas iyo midna ma rabo. Si kasta ha ahaatee maamadii gabadhii waxay qaaday odaygii, waxay kala degtay Soomaaliya. Habeen madow iyadoo la rabo inay carruurtii Ethiopia ama Kenya la geeyo ama Kampala bay tiri dalaq Soomaaliya, iyadoo odaygii wadata. Oday ay wheelchair ku wato, gaari gacan, gaari curyaan ku wado bay keentay. Waryaa weeye, waa aabbahay. Yaab baa dadkii u soo baxay. Qol bay dejisay, waa kan kaalay arag, alaab bay u soo gaday, kala xiran, mukayf loogu xiray. Maamadii waa ogaatay. Ilaa ilma uma dhoofayn, aabbaha baa u dhoofaysay. Ay yahay eyda kale waddanka de waa hooyo. Kuma rabo gabadhaa, waa nabcahay, ma rabo ciyaalkii. Dad magaalada jooga oo kii wadaadka noqday oo aabbihii isaga laftigiisu dee markaas meeluu u marana la'aa oo aan uusan waddan la joogin Kiibaa bilaabay, waa midkii kiristanka ahaan jiray, kiibaa bilaabay aabihii inuu u yimaado. Waa ku soo xigsadeen kulli, islaantii maahaana intii kale, afartii kale way u yimaadeen. Midi way haysaa, saddexdii kaletana way u yimaadeen. Odaygii islaantii sidii loo soo hogaaminayay baa waxaa la yidhi, hooye iska saamax, aabe waa kan, waa fiican yahay. Odaygii Soomaaliya markii la keenay oo carruurtiisii uu dhexda ka galay, caafimaad buu baraa, caafimaad. Awow hore, awow ha uge. Ummad aan waxba ka gelin oo xataa ab ab aysan wadaagin baa ku shaqaynaysa, oo gaalada wax kastuu u sheego aysan ka qaadanayn, oo ninka maaragta ay haddeerna wuxuu ku dhex jiraa awow awge hoo awow awow, kuwa la qosla, kuwa qosol iyo farxad. Wuxuu helay odaygii innaba farxad aan caadi ahayn. Waaba isbedelay, joobaneedtii buu isu bedelay. Ilaa ninku nin da'a ma aha, da' ma ahayn, xanuun baa la degay. Daawadii uu qaadan jiray wixii buu watay, daawo 6 bilooda baa la soo siiyey. Gabadhii 6dii bilood celi celi say isu lahayd oo celi oo daawo kale ha la soo siiyo, oo ilaa waxbaa intaa la dhigag iyo balaaya loo soo dirsaday. Aabe soo celisuu u lahaa, odayga waaba isbedelay, jirkiisii oo soo toosay iyo wixiisii odaygoo soo fiicnaaday bay arkay. Walaalow, daawadaaba dilaysay, waaba fiican yahay, hadduu fiican yahay ha laga daayo, hadduu u baahan yahay halkana dhiiga ka baaraynaa. Dhiigna uma baahan, waxba uma baahan. Odaygu wuxuu yidhi waxba uma baahniba. Wuxuuba bilaabay markii daawadii laga daayey, wuxuu bilaabay waxaan aadayaa magaalo Heblaayo. Wiilkii wadaadka ahaa bay israaceen, islaantii iska daysay. Reerkii colaadda u qabay, oo reerku ilaa dad baa ku kala dhintay, reerkii colaadda u qabay, carruurtan waa carruurtoodii, iyagu carruurtan way rabaan, laakiin ninkan iyo dadka ka soo jeeda firkiisaysan rabin. Hase ahaatee ciyaalkii baa odaygii wata hadda, ciyaalkii baa odaygii wata, iyagii baa odaygii wata. Waxba yaanan sheekada idinku sii dheerayne. Wuu tegey magaaladiisii buu tegey, dadkii buu la soo kulkulmay, laakiin weli waa gaarigii yaraabaa lagu wadaa. Wiilka yar gaari uu leeyahay wuu ku wataa, gaari kiraayo waxba lama saarayo. Bahalkiisi yaraabuu ku socdaa. Dib buu u soo ceshay, gabadhiisii iyo carruurtiisii buu dhex joogaa hadda. Hadday odaygaa islaantaa shanta dhashay booska ay la soo carartay oo halkaa la timi, haddii ay ahaan lahaa oday Soomaaliyeed, laba naagood oo kale uu qabi lahaa, bilyandheerna ahaan lahaa, labadaa laba naagood oo kale iyo saddex iyo baa u joogi lahaa moogta. Iyadii ninna ma guursan, shaqana kuma darsan, ninkanaa ugu horreeyey, kanaana ugu dambeeyey, finish. Meesheedaasay iyaduna carruurteedii iyo waxeedii iyo hantideedii kala hagaysaa. Carruurtan kale macnaha kuway ayeeyada u tahay baa ka badan, ciyaalka ayeeyada u tahay bay ku dhex jirtaa, ganacsigeedii bay kala wadataa. Odaygii waa u timaadaayo, waa isa salaamaan, ma fiican tahay, ma fiican tahay, macnaha cuqdada isuma qabaan, wax cuqdada isuma qabaan markaan, sababtoo ah carruurtii baa dib isugu soo celisay. Dee noqosha ma jirto oo nin iyo naagti may noqon, laakiin odaygii salaadiisuu tukadaa, masaajidka buu aadaa. Masaajidka gabadha waxay degan tahay masaajid baa ka soo horjeeda, masaajidkiisuu galaa. Waxay sameeyeen masaajidkii bay waxay u sameeyeen meel odaga uu masaajidka ka geli karo, taayirka kagala geli karo bahashaas bay iyagu u sameeyeen, iyagaa u samaystay masaajid maadaama uu ka soo horjeedo. Qolada masaajidka iyo bay u sheegeen oo dhaheen, aabba masaajidku rabaaye, masaajidkana kaabaduu leeyahay, ha loo sameeyo meeshaas, annagaa bixinayna lacagtee. Lacagtii bay bixiyeen, waa loo sameeyey. Odaygii sidii buu masaajid ahlu masaajid ku noqday. Ninkii waagii hore dhallinyaradiisii qasnaan jiray, odaygii ma qasna.
Waa oday waayeela laakiin oo dee nin weyn weeye, ahludiin ah, masaajidkiisa tafsiirkiisa iska dhegeysta, wacdigiisa dhegeysta, soo baxa, gurigiisa yimaada, carruurtiisii wada. Waryaa awowo soo kaxee, awowo keen, awowe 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 awowe. Gabadhiisaasaa Ilaahay wuxuu uga dhigay faraj buu uga dhigay iyo wiilkiisii. Laakiin sheekadu meesha farajka Ilaahay wuxuu kaga dhigay asalkii odayga caddaanka ah, wiilkii caddaan, wiilkii Soomaaliga ah. Odaygii iyo islaantii oo gaboobay gaboobay oo hadda saacaddan waxay rabaan oo doonayaan inay ku dhintaan Mombasa, halkaa lagu aaso. Weli meeshii bay degan yihiin. Wiilkii bay u yeereen, wiilkii bay u yeereen, waxay dhaheen soo bax, sababtoo ah waxay ku dhaheen xoolahan adaa maamulaya, haddaan dhimanno waad waqfaysaa, Ilaahay dartiis baad waqfaysaa, kan ku yaalla waddankana adigu qaado. Labadaa sababtoo ah keenaysaa waxay tahay ciday ku waqfaanba ma yaqaanaan kuwaas. Kuwan waxaa la garanayaa cid muslimiina oo la siiyo, laakiin kuwa ciday ku waqfaanba ma yaqaanaan. Almuhim, markii dambe odaygii baa dib u soo baxay, gurigii iyo dhulkii iyo meeshii beerta ahaan jirtay aabihii ka dhaxlay buu iibiyey. Lacagtii buu qayb ka mida wuxuu siiyey wiilkii. Gurigiina wuxuu ku saxiixay inuu leeyahay iyo wixii yaallay iyo qalabkii iyo dhammaan wuxuu ku saxiixay wiilkan inuu leeyahay. Lacagtiisii kaleetana waa xawishay, masaajid buu dhisay weyn buu dhisay oo aad u weyn, oo isagu masaajidka ma wada dhisin, laakiin masaajid dhismihiisu qabyo ahaa, masaajid weyn oo Bambaaso ku yaalla buu lacagtii geliyey. Odaygii iyo islaantii lacagtii bay geliyeen. Gurigana waxaa la siiyey ganacsigii kale iyo wixii kale ay hayeen oo dhanna ummad baa ku shaqaysa. Waxay yidhaahdeen markaa anigu markaan dhinto buu yidhi, hadday maamadu dambayso iga dambayso maamadu ha sii wado, maamadu markay tagtana nimankan shaqaalaha ah wiilkaana maamulaya, guriguna waa waqaf. Guriga iyagoo nool bay waxay siiyeen markaan dhimanno waxa iska leh masaajidka, sababtoo ah ilmana kama tegin, cid ay dhaxal siiyaanna ma rabaan. Hal wiil bay dunida ka leeyihiin oo kaa Soomaaliga ah, kaa Soomaaliga ana hanti ku filan, dhaqaale ku filan oo dalkii uu joogaya way siiyeen. Waxay dhaheen marka masaajidka iskale gurigan haddaan dhimano, wayba saxiixeenba oo maxkamadda lagu qoray haddaan dhimano waa waqafullaahi tacaala, masaajidkaasaa iskale, hala kireeyo, dhaqaalaha ka soo baxa masaajidkan ha yeesho. Waa masaajidku ag deganaa oo deriska la ahaa. Ilaahay mahadiis, odaygii wax walba iyo islaantii waxay ku heshiiyeen maadaama ay dad muslimiina yihiin, Ilaahay hortiisa wax dhiganayaan, dhaxalkooda inaan dowladii iska qaadan ee ay ilaa u hormarto, gurigaasna ay wiilkaas siiyaan. Hadda oo la joogo odaygii xanuunsanaa carruurtiisii baa haysta. Gabadhii islaantu ay dhaawici jirtay meel ay ku dambeysay sheekada laylama socodsiin, meel ay ku dambeysay oo dee macnaha iyadii baan islaantu ka warhayn, kama warhayso, oo waayadii baa ugu dambeysay inay dhaawacday oo waagii oo aaday u tabcaantay oo sheekadaa noocaas way ogtahay, laakiin wax kale oo intaa ka sii xoga oo ka sii fog kamay hayso hadda waqtigan la joogo.
Odaygiina waa kan carruurteesa haysata. Ugu dambayn saacaddan hadda oo la joogo, hadda markaynu ka soo tusaale qaadano, carruurtii macalaa wiilkii joogay waddanadan joogay, dalkiibuu aaday, dalkiibuu ciyaal ku dhalay, ciyaal baa u jooga. Carruurtii kaleeto maamadii waa ayeeyo, odaygii waa nool yahay. Hadda waxa nool saacaddan aynu joogno, waxa nool labadii waayeelka ahaa, Mombaasay degan yihiin, waana waayeel runtii, ma garanaysa. Wiilkiina wuxuu u dhexeeyaa Yurub, Soomaaliya iyo xaaskiisa, aabbihii iyo hooyadii caddaanka ahaa oo Ilaahay dartii waalidka ugu ahaa buu u dhexeeyaa. 90% hantida hadda, hantida dhaqaalihii ay ku haysteen Bambaasa isagaa ka wakiila. Waa hanti uu isagu maamulo oo isagu uu goobjooga ka yahay, oo 90% shaqaalaa jooga, laakiin 90% isagaa maamula. Macnaha meel dalxiiska ah buu odagu sameeyey. Waa fikiray odagu meel lagu dalxiiso oo Bambaasa ku taalla oo shirkada buu samaystay. Shirkadda odag magaciisa ku qornaa, mas'uul wuxuu uga dhigay wiilkan hadda buu mas'uul uga dhigay gurigii, laakiin guud ahaanba masaajidka iska leh. Qoorta markay laabaan masaajidka leh, hantida kaleetana wiilka baa haddadan la joogo mas'uul ka ah, isagaana maaragtay xisaabiyayaal iyo waxbay leedahay hantidu, laakiin isagaa gacanta ku haya. Iyadana waxaa loo diyaariyey mar allaale iyo markay labadan qof god galaan in isagoon aakhir iyo bedel u yeelin waxna ka qaadan in la soo qabto, la gado, lacagtaasna beyt Ilaahay la geliyo. Inay ku sii shaqayso oo dalxiiskaas iyo waxaas ku sii socdaan ma rabaan, inay Ilaahay dartii meel u gashadaan bay rabaan. Laakiin wiilkii baa hadda ka warhaya, iyagii oo waayeela buu la joogaa, mana rabaan inay xaggan inta la keeno ay noqdaan waayeel la dhigo meelaha waayeelka, oo kadibna de markay hawl gabaan, hadda weli waa soconayaan, iyagaa waxooda ku filan, laakiin markay dhacaan oo waayeel dhacay noqdaan, ma rabaan inay meelaha waayeelada inta la geeyo aakhirka ugu dambaysa irbad cunnada laga jaro oo irbad keliya lagu dhufto. Oo markaa maqashid macnaha wadnaha ku xanuunaya. Ilaahay qurbo waayeelnimo iyo hanagu gaarsiin sile, Ilaahay baan ka magan galnay. Waa wax aada u xun. Caruur baa inta hooyadooda timi waxay dhaheen intaan ka badan waa u raaxaynaynaa, waa inaan uga raaxaynaa nolosha. Hadda u fiirso, waa caruurteedii, waa wiilkeedii iyo gabadheedii iyadu ay dhashay. Waa u raaxaynaynaa, qayladeedaa badan, intaa ka badan stress bay ku noolaanaysaa, ha loo raaxeeyay dheh. Bes waxaa laga jaray cuntadii ay cunayeen oo ilmuhu cunayay ee odayga islaantu cunaysay baa laga jaray. Marka dad shaqaalaha ah baa la yidhi markay soo miirsataba irbad yaroo darooga ah baa la siinayaa. Afkana afku waa kala tegayaa qofka, gees ilaa ka gees, dhuntii baa qallashay, naftu markay hayso gaajay u dhimanayaan. Macnaha ilmaha wuxuu leeyahay hooyaday gaajo ku dila, noloshan adduunku waa dhibtay bes. Marka gaajo dhowr maalmood bay noolaan kartaa, oo markii soo miirsataba irbadda daroogada ah baa lagu dhufanayaa, miirkaa ka tegaya, laakiin awood ma leh, finish, gaajo, qofkaasi gaajo u dhimanaya. Macnaha intay gaajo waxaba looba qaatayba hadday qofkan dilayaanba, ma isleedihiin waxaaba ka sahlanayd bay irbad suno inay ku dhuftaan, ilaa waaba dilayaan kolbe inta qofka gaajo ay u dili lahaayeen. Gaaladu waa dad noocoo si kale u fikira.
Waa dad nooca si kale u fikra, macnaha inay gaajo ku dilaan oo uu gaajo u dhinto qofkii iyo inay qofkii ay irbad ku dilaan, maxaa farqiga u dhexeeya? Kolba qofkii waa dilayaan, kolba ma aaminsana naftan Ilaahay baa iskale, laguma ogola inaad dishid, kuma banaana kama aha. Iyagii ay dhaleen baaba leeyahay baabaleh dila. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahooda Islaam naga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arrintaasaan ku soo gabagabeynayaa sheekada, gebi ahaanba waa dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.